Anigoo magacayga Foos Ilyas, waxaa iga maqan hooyaday, magaceedana waxaa la dhahaa Fiima Cali Xuseen. Waxaa markii ugu dambeysay waxaa la igu sheegay Afrika inay jirto. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay ila raadiyaan. Waxaa igu dambeysay anoo 9 bilood jir markay dhashay, haddana ma ogi meel ay jirto.
Kuu sheegay?
10 sano.
10 sano. Waa ooyin nin iska tirinta. Waa la helaa hooya.
Ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa in ilmahayga oo gabadha hadda oo gabadheyda ugu yareed keliya igama tagin, shan caruur ayay iga tagtay. Wax xumaana oo iiga tagtana ma jirto. Markii ugu dambeysana Africa lagu sheegay. Marka wax walbo la sameeyo, hooyo booskeeda si kasta ugu dadaala, caruurta ugu dadaalay, booskii hooyo ayaa ka maqan. Wax hooyana wax lagu bedeli karo ma jirto. Hooyadooday u baahan yihiin. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa meel alla meeshay joogto. Markii ugu dambeysay African ku ogaay halka inay si meel alla nolol iyo geerina hadda kuma ogin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qaybtii 43aad ee barnaamijkeenii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed oo aynu ugu magac darnay Ilintir. Barnaamijka maanta waa mid kale oo mudnaantiisa leh, waxaana marti igu ah aabbo Soomaaliyeed oo shan caruura looga tagay iyo caruurtii oo intooda badan maanta ila joogaan, laakiin qaarkood aynu soo muujin doono, gaar ahaan gabadha ugu yar. Hooyadood waxay go'aan ku gaareen si nolosha qoyska loo bedelo in ayadoo ay baxdo usoo shaqayso, laakiin nasiib wanaag waxaa ugu wardambeysay qaybo ka mid a Afrika iyadoo joogto, kadibna muddo 9 sanaad dib way u heli waayeen. Ugu horeyn aabbaha ayaan dhowr su-aal weydiin doonaa, kadibna gabadha yar ayaan dareenkeeda la qaybsan doonaa oo hadda sheegtay inay 9 ilaa iyo 10 jir tahay. Balse marka hore aabbaha ayaan ku horumaraya. Haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe dhe channelka, sidoo kale muuqaalka laa garay, share garay oo meelo badan gaarsii. Wax abaalkaaga aan ku gudno aniga iyo qoyskan dadku ay ka maqan yihiinba male. Haddii muuqaalkan Facebook pageka, TikToka, Instagram iyo meelo badan aad ku share garayso, mahadsanid. Pageka aad iga daawanaysana like iyo follow haddii aad awoodo. Intaa kadib sheekada aan gudaha u galno. Baaba Ilyas, soo dhawow. Maanta waxaa soo booqatay barnaamijkan Baadigoobka aynu ugu magac darnay Ilintir. Ugu horeyn, halkee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo booqday degmada Waaberi.
Haye.
Waxaanan idinku imid baadi iga maqan ilmahayga hooyadood ayaa idinkugu imid. Wiilkeyga ii sheegay idoo aabbow ilmihii oo dhahayaan aabbo hooyo dad 40 sano maqnaa la helay.
Waan gartay.
Marka aabbow hooyo waa inaan raadinaa.
Waa in la raadiyo.
Waa in la raadiyaa.
Waan gartay.
Ebel iguma haynin, laakiin markaa dambe hooyo muddo moog tahay wax kastoona u qabta caruurtii, hooyo uun booskeeda Waa buuxi waaye.
waa buuxi weyse. Waa yahay. Marka hore aabe, maadaama aan waxaan raadinayno ee hooyo ay tahay, marka hore magacaaga oo saddexan nala wadaag bal.
Ilyas Xuseen Barre, aabe Ilyas Xuseen Barre.
Reer Waa Beriyaa tahay?
Reer Waa Beryaan ahay.
Waan gartay.
Burdheeraan deganahay, xaafadda Hanti Wadaag.
Weligaa tegneed mise
Weligii waa ku dhashay Burdheera, ku dhashay degmada Bur waa ku dhashay.
Waa ku dhalatay.
Haa.
Waa yahay. Gabadha kaa maqan ee xaaskaaga ah, caruurtaada hooyadood, inta aan u gudbin maqnaanshaheeda iyo qaabka ay u maqan tahay, meeqa carruur ay ku dhashay?
Waxay ii dhashay shan, todoba caruur ay dhashay, laba waa u saqiirtay. Hadda shan ayaa joogto, Ilaahay u joogaan.
Shan carruur aa ku Meeqaa wiilala, meeqaa gabdhaha?
Shan caruur ay joogto. Saddex wiil iyo laba gabdhood.
Toddoba carruur ay ku dhashay, shan ka mid ahaa nool.
Shan ka mid ah.
Intaan u gudbin raadinteeda iyo magaceeda iyo heebteeda, ayadoo intaas caruura haysata ayay safartay.
Ay safartay.
Haye, maxaa keenay marka inay safarto oo safarku midaa isla ogeydeen ma ahaa mid safar ayadoo ay go'aansato ahaa? Bal safarka marka hore sharaxaad naga sii.
Safarka iidaa go'aansatay. Xagga faamilkeedana ka go'aansatay, tiri faamilkeyga ay wadaayo, waxaan maqanahay, waxaan u maqanahay waa caruurta. Maanta saaxiibayaal aan nahay, dad gacan ku jiraan nahay oo nala beelo. Marka ilmahayga inaan wax usoo qabto, anna wax qabsado.
Ayaan u baxay. Dadkaygana i caawinayo.
Haye.
Adigayaan ku eersanin ee fasax un iga qaado. Waayahan waa ogolaaday. Anaa Muqdisho ka dhoofiyey.
Sax. Oo waxay ku baxday raalli.
Waxay ku baxday raaligaygay ku baxday.
Waan gartay. Haye.
Bacdimaa hooyo tahay, joosna leedahay, leedahayna dan guud iyo waxaan u baxaa inaan gacan bini aadan ka baxno.
Carruurta madaxooda.
Ilmihii waxbarashay rabaan, waxay rabaan nololay rabaan. Marka qof bini aadan gacan nasiiha, aniga faamilkeygaa biila iyada oona biilo. Marka gacan bini aadan aan ka baxo inaan baxaan rabaa oo dadkeyga dhoof ka dhamaysto. Waayahaan dhahay, dhowr kale waa u diiday, laakiin markaan dambo qadartana waa iska jirtay, waa ogolaaday.
Markaasaa ogolaanayso waa meeqa sano ka hor?
Waxaa waaye 2012-dii, 9 sano ka hor, sanadka tobanaad hadda la galay. Marka saasay ku baxday, raaligaygay ku baxday. Hadday baxdo, hadday wax qabato, carruurteed wax u qabatay.
Waayahay.
Wax walba ay tahabo, anigu un jooskeedii waa u ogolaaday.
Waayahay. Markay baxday ilaa inta ay maqneyd oo ay dalka Soomaaliya ka tagtay, wax khilaafa amba kala aragti duwanaansho ah ama isku dhaca oo soo dhex geli maa jiray?
Maya.
Waa iska warqabteen?
Waa iska warqabnay.
Markii kugu war dambeysay ee la waayey ee xiriirkeedu uu go'ay, magaaladee joogtay?
Markaas waxay tahriibay u socotay, waa tahriibay, waa baxay tiri.
Wadankay joogtay?
Wadankaas marka waxay joogtay meel Kenya u dhow. Oo marka tahriibay Kampala waa laga soo baxaa, Kenya la maraa, Suudaana la tagaa. Tahriib oo lugta processkayga waa ii hagaagi waaye tiri, ma garatay?
Waa tahriiba.
Marka waxay tiri waa tahriiba, ii soo duceey, ilmahaas adaan kugu ogahay, anigana waa ku maqanahay, meel alla mar alla markii meel nabada aan tago waa ku soo waca.
Magaceeda oo saddexaan ma nala wadaagi kartaa?
Haa, Fahiima Cali Xuseen Caliyo waa la dhahaa. Magaceeda oo afaran aan ku siiyey.
Halkee guursatay marka hore?
Waxaan ka guursaday waa Beri leh.
Waa Beri.
Haa.
Reer waa Beri ahayd?
Heer maya, heer waa Beri ma ahayn, waxay ka timid islaan ayada Dhagax Buuray ka timid.
Dhagax Buuri ka timid.
Haa, aabaheeda iyadoo raadinaysaan helaan. Markay heshay isla markii anaa helay. Guri oo islaan eeda oo iyada eedadeed ah oo yar qaraabadeeda aan iska baranay.
Aa iska barateen? Waayahay. Soomaalida qaab waxay isku raadiyaan oo hayb hayb ah. Xaaskaaga ilaa qabiilkeeda ma weydiiso oo si fiican ma taqaana qabiilkeeda?
Si fiican.
Soomaaliya ka ahayd?
Soomaalida ka ahayd Jiido. Waxay ka ahayd Urbaale. Waxay ka ahayd Gaaldhime.
Waan gartay.
Waxaa dhalay Suldaanka Jiido Cali Xuseen Caliyow.
Suldaankaa dhalay.
Ibrow Saalim Caliyow Ibrow awow u ah.
Waan gartay. Qof la yaqaano famil magac laga dhalatay.
Femil magac leh ka dhalay.
Marka
Anigana femil magac lehan ka dhashay.
waan gartay. Adigana Soomaaliya ka tahay?
Ana Soomaali waxaan ka ahay Abgaal.
Haye.
Oo Ceeslaan ka ahay.
Haye.
Cali Gaafaan ka ahay.
Waa gartay. Soomaalida dhanaa walaala ah.
Soomaalida
Laakiin qabiilku waa heeb iyo is aqoonsi oo keliya.
Waa run, waa run.
Haddii aan u soo laabto, waxaa ii sheegtay in dad familka ah ay rabeen inay wadaan.
Waa processka iga baxday.
Waayahay. Waan gartay.
Haa.
Marka maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay familkii wixii tiri sidaan rabo waa ka waayey.
Wixii sax suuragal noqon waaye.
Wixii suuragal waa waaye.
Haye.
Waa tahriiba, waa shaqaysanaa. Waxaan Suudaanaan tagaa, South Suudaanaan tagaa, Suudaan waa ka shaqaysanaa, lacag aan ku tahriibaan ka shaqaysanaa, waa tahriiba.
Ilmaha lagaaga tegay markaas ma awooday oo awood ma u lahayd inaad koriso, barbaarintooda awood ma u lahayd?
Maasha Allah, awood aan u helahay.
Maasha Allah. Waayahay. Waxaa ii sheegtay xanuunka ugu badan ee ku taabtay inuusan ahayn korin la'aan, laakiin uu yahay qalbiga ilmaha oo hooyadii u baahan.
Qalbiga ilmaha. Hooyo, ilmihii hooyada u baahan aa i taabatay.
Haye. Haye.
Oo ilmihii maanta nolol fiican ayay ku noolaayeen, wax oo dhiba ay sheeganayeen, wax alla waxay u baahdaan anaa u keenaya. Nolol xataa u sameeyey ilmihii. Wiil iyo gabaraa u weynaay, wiilka waa guursaday, carruur u dhalay, gabadha waa guursatay, waa bilaabatay.
Wiilka laba jeer uu guursaday, mid hore gabar wiil u dhashay, gabar kaloo hadda qabaa saaca la joogo, iyadana wiil u dhashay.
Ilmihii carruur leh.
Ilmihiyaaba carruur leh, ayeeyey gaartay.
Hooyadii gaadhay.
Ayeeyey gaadhay, ana awowaan gaaray.
Waay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Noloshaaba saas silsiladaas iska ah.
Noloshaaba silsilada iska ah.
Gabadha ugu yar oo nala joogto, adiga may kugu dhibtay mise qof kale u dhibtay?
Waxay u dhiibtay hooyadii dhashay.
Haye.
Ay tiri aabihii gabadhan gabar yar waa uguma tegi karo, ii haayo. Marka ayadii adiga waxay tiri iyada xataa ma rabin inay baxdo, gabadhi ma hay karaan, anaa waayeel iska ay tiri, ha bixin ay dhahday. Ayeeyada odayga qaba awowaha ayaa ballan qaaday inuu haynayo gabadha, dhaafuu yiri, asaa ka reebay.
Sax waay.
Sidii ay ku baxday.
Waayahay, ilmihii maadaama adiga aa haysay oo aad kafaalad qaaday, kolley xaaskaaga xiriir badanaa ka sameynaysay, meel ama sheeko ama wax aad maqashay magaalo ay ku dambeysay ma jirtaa? Ama dad dhahayo maalin hebel aan ku aragnay, wax warar ku soo gaaray ma jiraan?
Oo meelan ku aragnaa maya.
Waa maqalnay.
South Sudan iyada, South Sudan markuu dambeysay, mar kale ay tahay markay tahriibaysaaba ugu dambeysay. 2000 iyo waxay tahriibtay iyo saddexdii aqalkeeda.
Xilaas tahriib.
Tahriib 13-dii, 13-dii.
2013-kii.
13-kii ayay go'aansatay howsheeda, waa ii hirgeli weyse, waana tahriibaa iisoo duceey.
Waayahay.
Ilmihiina garabkaada allaa galaadaan kugu ogahay.
Muddada intaas ilaa ciyaalkaada hayay?
Anaa hayay ciyaalkaas.
Waayahay. Hadda waa carruurtu waa weyn yihiin, sidoo kale waa ka weyn yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayagoo yarna dhibaa la soo martay, waa soo gudubtay.
Inta uu xanuunka badnaa waa soo gudubtay.
Waa soo gudubtay. Hadda culayska saaran waa culays dhankooda oo hooyaha la raadiyo.
Culays dhankooda i saaran, wax kaloo i saaran ma jirto.
Waayahay.
Ilmihii hooyo, hooyo, hooyo ku leeyihiin.
Waa gartay.
Aabow noo raadi ayaga.
Haddii
Aniga nolosheydii waxaan u baabiyey ilmahayga inaan u dhabar adeego.
Kadib ma guursataa?
Kadib ma guursan.
Intaasna waxaa u guursan weysay in ilmahaagu aysan cariiri gelin.
Ilmahayga koraan, inaan cariiri karin.
Aabba fiican aad tahay. Gabadhaada ayaan su'aalo weydiin doonaa haddaa noo fasaxaysid yarista.
Diyaar.
Waayahay, lambar telefoon ah oo WhatsApp leh oo aan shaashada idinkugu qorno, haddii la aqoonsado ama la garto hooyo, ma noo sheegi kartaa?
Haa. Nambarkaad ma siiya ya Maxamuud, nambarka waa saas, wiilkayga codad.
Ha ii sheeg lambarkaas muxuu yahay?
Ani xataa kayga waa leeyahay, laakiin waa iga kayga waa leeyahay, laakiin inta badan.
Lambarka wiilkaa ku qoraynaa kolley.
Nambarka wiilka ku qor.
Bis lambarka wiilkaa shaashada ku qoraynaa. Wiilka waa wiilka curadku ah.
Wiilka curadka ah.
Lambarkiisa shaashada ku qoraynaa. Hooyo lambarkaasi soo wici doontaa kolley. Marka
Laakiin asaga hadda safar oo anaa joogo, inuu safar galaa laga yaabo. Kayga ku qor, nambarkayga ku qor.
Lambarkaa ku qoraynaa.
Nambarkayga ku qor.
Bis waa dhamaata, lambarkaa shaashada ku qoraynaa.
Nambarka shaashada ku qor.
Waxaana jeclaan lahayn in adigoo faraxsan mar kale aan noo timaado.
Maasha Ilaahay.
Waayahay, gabadhaan wareysanaynaa, dhowr su'aal weydiinaynaa, dareenkeeda la wadaagaynaa. Waa mahadsan tahay. Soo dhow, magacaaga sheeg.
Foosiya Ilyas.
Foosiya Ilyas.
Xuseen.
Haye.
Bare.
Foosiya Ilyas Xuseen Bare, waan gartay. Hooyadaa magaceeda ma xasuustaa?
Haa.
Haye.
Fahiima Cali Xuseen.
Fahima Cali Xuseen. Intii aan nooleyd adoo wax garto, hooyo ma aragtay?
Sawirkeeda la arkay.
Sawirka hooyo la aragtay. Sawirka hooyo shaashadaan saari doonaa. Waayahay, su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, hadda hooyo waxaa lagu sheegay adoo yar inay safartay. Sheekadaas ma ahane wax kale oo hooyo arkaysa ma lahan. Hadda hooyo baad goobaynaa. Dadka maxaa ka codsan lahayd si hooyo loo helo?
Inay ila raadiyaan hooyaday. Iyo inay igu soo duceeyaan hooyaday inaan helo.
In oo hooyo lagugu soo duceeyo, in hooyo lagula raadiyo. Adoo codkaaga sare u qaadayo, ayeeyo aa guriga joogto si lee sheegay, aabbaa joogo, koriinshadaada iyo noloshaada ka hor sooma fiicneen?
Haa.
Haye.
Waxay soo korsatay ayeeday iyo awoowgay.
Haye.
Waxayna igu soo barbaariyeen inaan waalidkeen ku caasinin.
Waa gartay, laakiin waxaa u baahan tahay markaas hooyo inaa hesho. Waayahay, ma rajeynaya marka in hooyo la hesho rajadaada?
Haa.
Sax, waayahay. Ummad Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo maxaa dhihi lahayd?
Inay hooyaday ila raadshaan.
Ku caawiyaan.
Waa gartay. Meeqa sano hooyo kaa maqanta sida lagu sheegay?
10 sano.
10 sano. Waa oyn nin iska tirinta. Waa la helaa hooya. Waxaa la gaara adoo faraxsan hooya la helayaa. Muuqaalka waa mahadsan tahay, intaas waa gabagabeynaynaa. Ma jeclina oyso. Hooyana waa la helaa. Hooyo sida oo aabbo oo sheegay way safartay. Marka saasaa noo balan, waan imaanay hooya. Guud ahaana qaybtii 43aad barnaamijkeenii Baadigoobka Ilintir, oo ah barnaamij inta badan qalbigeena ku mudan, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis iyo Qadar kaamirada joogo idinle intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waa idin jeclahay.